Intaasi waxay ahayd qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikan isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilkii ra-iisul wasaarenimo si rasmi ah ugala wareegay ra-iisul wasaaraha xilka kasii degay Maxamed Xuseen Rooble, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra-iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Hantidhowrka Guud ee Qaranka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno kale oo madasha lagu casuumay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda xilwareejinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladda xilwareejinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gebagaboysay 20 bilood, haddayna 21 bilood ahayn, geedi socod ah oo uu hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aan run ahaantii uga mahad celinayo hal adaygii iyo dhabar adaygii iyo adkaysigii uu sameeyey in dalkan ay ka qabsoonto doorasho, doorashadaasoo si nabad ah inoogu dhacda.
Ra-iisul wasaaraha xilka wareejiyey Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dalbaday madaxda dowladda in baaritaano iyo la xisaabtan lagu sameeyo dad uu sheegay in ay dibindaabeeyeen howlaha dimuquraadiyadda dalka, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa.
Inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale xukuumaddeedu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeega bulshada iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hanaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan halkan, sida walaalkay wasiirka diinta oo waqaafka uu sheegay Cumar Rooble, in aan halkan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed hal dardaaran oo muhiim ah. Dalkeenna waxaa ku soo badanaya dhaqamo xun oo aad iyo aad u liita, haddana ku sii fidaya, sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan, sida shiikh iyo aqoon-yahan. Dhaqankan waa in ashkhaas loo arko dad macquul ah ay caadaystaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado, iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah xilka ra-iisul wasaarenimo ula wareegay, waxaana marka uu xilka la wareegayey dhinacyadiisa taagnaa Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Hantidhowrka Guud ee dalka Cali Cafey. Waxaana uu shaaciyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu xukuumaddiisa tallaabada koowaad ay ka dhigan doonto sugidda ammaanka, isagoona shaaciyey in xukuumaddiisa ay qaadi doonto howlgal dalka lagu xuraynayo.
Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadinno. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadinno, oon abaaraha dadka uga gurmanno, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qayladaa un kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadinno xal waarana aanula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulinno caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xafladda xil wareejinta ra'iisul wasaaraha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda dowladnimada Soomaaliya iyo heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray.
Muddo dheer kadib, hay'adda fulintu iyo guud ahaan dowladduba waxay heshay dad yacni aan dalkan ka bixin muddadii 30-ka sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan isleeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan filayaa labaduba waa waaya arag xogogaal u ah dalkan waxa ka dhacayay 30-kaas sano.
Ugu dambeyn, xafladda uu xilka kula wareegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Markaan arkay odayaasha waaye aragga ah, mas-uuliin hore xil u soo qabtay, akhyaar ah, kulli maaragtay, markaa aragtid qofka qofka kale kasii damqanabahsan yahay markii lasoo doortay, waxaa ii muuqata in imtixaanka Ilaahay towbadeen aqbalahayo oo tubti toosanaa maaragtay lugta saari doono ayaan aaminsanahay. Ilaahay run haga dhigo. Riyadaas waa nagu jirta, ummadda Soomaaliyeedna iyo didiiladaas waa qabta. Ilaahay baan ka barinayna in arrintaas run noqoto.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in tiradii xujayda Somaliland ay ugu talagashay Sacuudiga lagu iibinayo suuqyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in tiradii xujaajta ahayd ee dowladda Sacuudigu u tala gashay Somaliland lagu iibinayo suuqyada Xamar. Waa siduu wasiirka diinta iyo awqaaftu hadalka u dhigay. Waxaana wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani uu sheegay in dowladda iyo shacabka Somaliland ba ay go'aansadeen in doorkan aanay cidna ka xajin Somaliland. Wasiirku arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo ay ugu horeyso boqortooyada Sacuudi Carabiya in shacabka reer Somaliland muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyaga oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aan warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo wasaaradda diinta awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Carabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah Oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya. Haddaba dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay go'aansadeen oo aan halkan ku caddaynaynaa: kow, in dadkayaga iyo shacabkayaga sanadkan aanay xajiyi doonin duruufaha aanu soo sheegnay awgeed. Laba, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa takrifalka iyo siyaasadaynta ay dowladda Soomaaliya kula kacday arrimaha xajka. Saddex, waxaanu mar labaad baaq u diraynaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dunida muslimkaba in ay si deg dega arrintan u soo farageliyaan, maadaama 4 milyan iyo dheeraad qof oo reer Somaliland ahi dadkii ka xajiyi lahaa maanta la yska hortaagay arrimo siyaasadeed darteed, taas oo ay ku kacday dowladda Muqdisho ka dhisan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi wasiire oo dhowaan gaaray degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa ka deeriyey xaaladaha nololeed ee ka jira gobolkaasi. Wasiir Dubbe oo ka mid ahaa wasiiradii halkaasi ku booqday dadka ay abaartu saameysa ayaa ka hadlay waxyaabihii uu ku soo arkay gobolkaasi.
Dalka oo dhan, Jamhuuriyadda oo dhan abaar baad haysata xun weliba, laakiin gobolka Bakool waa kasii xag jira, degmadana waaba kasii ugu sii liidataa. 2021, sanad iyo 6 bilood ka hor ayaan anigu golaha wasiirada keenay ajande aan leeyahay Xudur ha loo saaro guddi gaar ah oo soo baadhay 12 sannadood waxa ay cunaqabatayntu u saaran tahay. Rikoorkay ku jirtaa archive. Guddi xaqiiqa raadin oo feer federaal ah loo diraanay. 12 sannadood magaalo kale oo Soomaaliyeed oo cuna adduunkaba Qase mooyaane meel kale ma jirto. Waa Qase iyo Xudur labada meelood cunaqabataynta dunida saaran tahay. Qase London bay baabuurtu ka tagaan iyagoo cunto sidaan, markaasay Qase geeyaan. Wallaahi baabuurtu intay London iyo Baariis ka dhaqaaqaan bay yidhaahdaan Qase cunaqabatayn baa saaran, markaasay geeyaan. 12 sannadood baabuur Baydhabo ka yimaadaa Xudur ma soo gelin, waana 120 kilomitir. Waa masiibo. Shan wax: abaar iyo gaajo iyo shuban hadda bilaabmay oo inuu kaloora yahay iyo inuu shuban biyood yahay inaan garanaynin, colaad, abaartii guud ee dalka, masiibo oo dhan ayaa dadkii haysata. Kiila kiila beriisa habeenkii dadka loo wareejiyaa, sida maamulka gobolka iyo degmada loo sheegay. Kiila kiila la iskula wareegaa, dadku waa dhimanayaan. Haddii aan deg deg wax looga qabano waa lagu baaba'aya. Waxaa ka dhacaysa waxaan taariikhda weligeed la arag. Dhowr sano ka hor magaalooyinka ugu dadka badan bay ahayd, 20,000 baa laga yaabaa inay deganaayeen. Meeye dadki? Waa wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax baaba'ay. Waxaan rabnaa waan baaqan u jeedinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa jooga oo dalka dabadiisa jooga. Madaxweynuhu amarku bixiyey waa sax. Waxaan anigu halkan fariin uga sii daraya weliba madaxweynaha gaano u tegaya. Waxaan leeyahay dadka dagaalku waxay rabaan madaxweyneeda indhahooda ku aragto, u timaadaad aragto bay rabaan si aad duruuftooda u aragto. Nimanka cadowga ahee dadka ka xidhay jidadkana waxaan leeyahay waxaa nasiib darra ah Soomaaliya dowladdii waxay ku dhacday 91-dii iyadoo 60, 86 degmaa, 20, 30 kalena waa samaysnay. Degmooyinka Soomaaliya oo dhan Xudur maxay biisay horta? Maxay keligeed inxisaarka ugu jirtaa? Raggu waa istilaa, waa dagaalamaya, waa isdilaynaa, xabad baa inaga dhaxaysa. Laakiin hooyada habeenkii weyse qabka ku tukata ee salaada cisho tukata ee carruurkeedii yaraana ka shubmayo ee maalintii sooman inay gaajo u dhimato ee muslimadda habeen iyo maalin cibaadada u taagan, diintaa ma naqaano meelay kaga taala diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa raxmad, waa cadaalad, waa naxariis wey.
Maamulka degmada Guriceel ayaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi ka sagootiyey wariyaal shalay ku waxyeeloobay qarax la kacay gaari ay saarnaayeen deegaanka Bacdo ee degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Warkan Waxaa magaaladaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa xaalad caafimaad maanta caasimadda Muqdisho loogu qaaday Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase, agaasimihii Raadiyo Beledweyn ahna agaasimaha TV-ga Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, weriye Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow iyo Guray oo shalay lagula eegtay qarax gaari ay saarnaayeen deegaanka Bacda ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa amray in dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay deegaanka Bacda in la gaarsiiyo magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Sagootinta bukaanadan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin, agaasimaha guud ee isbitaalka Starlin Doctor Shucayb Xirsi Dhoore, agaasimaha raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud Cabduqaadir Guura Bare, madaxa maaliyadda ee degmada Matabaan Cabdulaahi Indhabiriq, ehelada iyo asxaabta bukaanada. Doctor Shucayb Xirsi Dhoore, agaasimaha isbitaalka Starlin, waxa uu ka warbaxshay xaaladooda caafimaad tan iyo markii lasoo gaarsiiyey isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka Starlin oo runtii waqti badan gelisay inay u shaqeeyaan dhalinyaradii saxafiyiinta ahaa ee shalay kusoo waxyeelooday qaraxii ka dhacay inta u dhexeysay Matabaan iyo Beledweyne, oo runtii shalay naloo keenay abaara 4-tii saac oo subaxnimo. Waqti badan ay gesheen iyo shaqo badan iyo daawooyin iyo la socod badan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta xaaladooda ay fiican tahay, nabad qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxyaabaha yararka oo ka dhiman ay u baahan yihiin inay helaan dhakhaatiir oo takhasusi ah oo Muqdisho xaggeeda ah inay maanta iyaguna aadi doonaan oo la dhammaystiri doono. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inay caafimaad taam ah ay helaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada iyo maamulka Hiiraha Hirshabeelle intaba iyo bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay isbitaalka ilaa ay shalayna nala garab joogtay, nagalana shaqaynaysay inaan dhalinyaradaas adeegooda caafimaad aan u qabano iyo waxyaabihii facilitiga yararka ay u baahnaayeen. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan leenahay walaalahan ayagana insha Allah walaah ha u booga dhayo xanuunka soo gaaray. Runtii waxaan rajaynaynaa inay dembi dhaaf iyo caafimaad Ilaahay uga dhigo. Waan mahadsantihiin.
Agaasimaha maaliyadda degmada Matabaan Cabdulaahi Indhabiriq, si gaar ahna uga xil saarnaa ilaa iyo shalay baxnaaninta caafimaad ee bukaanadan, ayaa u mahad celiyey cid walba oo qayb ka qaadatay sagootinta gurmadka raggan iyo maamul iyo shacabba.
Maanta waxaan joognaa airboortkii Gurceel. Waxaan sagootaynaa walaalahana wariyaasha oo aad u qiimo badan. Ilaa shalay hadda iyo xilligaana waxaa lagu dabiibayay magaalada degmada Gurceel. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Gurceel, dhakhtareenta, madaxda Starlin iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka degmada Matabaan, wariyaasha oo aad iyo aad maaragtay juhdi lagu bixiyey. Hadda caafimaadkooda aad ay maaragtay usoo kabanayaan, waa u jeediin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo Shabeelow iyo maaragtay Ilka Case. Ilka Case waxaan kugu dadaalayaa dhakhtar fiican oo la hubana waxaa waaye xagga uu kugu diyaarsan yahay. Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad hana isiiyo, caafimaad taaban Allah hana isiiyo. Waan iisoo duceeyhaynaa ummadda haddana fiirsay iyo ummadda maqli doontana ha usoo duceeyeen.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
In ka badan 500 oo qoys oo ku nool kaamka Yemeni oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Garoowe ayaa laga soo sheegayaa xaalado nolol xumo iyo abaaro baahsan oo isbiirsaday. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Cirka isku shareertay ee deegaanada Puntland saameyn ayay ku yeelatay qoysaska danyarta, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkan oo lagu magacaabo Kaam Yemen, duleedka magaalada Garowe. Haddaba gudaha ayaan u gelaynaa sheekadan waxay ku saabsan tahay qoyskan iyo daruufta haysata. Xoryo Xuseen Isaaq qoyskeeda oo ka kooban shan qof kuna nool hoygan waxa ay wajahayaan xaalad nolol xumo, daruufo adag iyo daalaadhaca nolol maalmeedka qoyskeeda. Mana shaqayso, mana jirto cid kale ay ku tiirsan tahay Alla ka sokow. Saddexda waqti waxay noo sheegtay in hal mar gurigan laga shido dabka.
Wallaahi saameyska waan haysaa. Haddaan quraac cunno, qado iyo casho maba la helaayo. Hadduu Ilaahay kuu xugmo ma sheegin, amba quraacdaa kuu geynaysaa, cashadaa cunaysaa, waa kaa.
Saasaa lagu noolyahay, xerada la degan yahay oo dhanayba ka kooban tahayba, mid anin keligay qaasii eh maaha. Ninkii subaxdii cuno inuu qadada helaayay in kaleba nasiib waaye.
Dhanka kale waxay noo sheegtay inay haysato wiil 25 jir ah oo curadkay dhashe ah. Saxarada ayay sheegtay in guriga dhexdiisa uu ku cuno.
Waxaan haystaa la 25 jir oo maanta xooggiisa aan ku nacfin lahaa oo guriga dhexdiisa saxaro iigu dhex cunaayo. Aan cidna waxba igu siino, cidna wax igu tarinoo Alla subxaana qaadirka wuxuuna siiya unba noo dhex taalo. Wax ii daaweeya aan ku waaye, wax garabka iga qabtaan waaye. Marka hadda waxaan niyeystay.
Hoyga ay ka degan tahay kaamkan waxa uu ka samaysan yahay jiingad, baco iyo kartoomo. Waxay noo sheegtay in ay kiro ku degan tahay laguna leeyahay muddo 9 bilood ka badan lacag dhan cadadkeeda $250, lana siiyey digniin ah inay ka baxdo amaba lacagtaasi ay bixiso.
Bishaan socotaa 9 bilood ku ah. Daraad waxaa la yidhi gurigu waa lagaa fujinayaa, meeshana waa lagaa guurinayaa. Hadda meesha haddii lagaa guuriyo, meesha kale oo degaysid lacag bay rabtaa. Meesha lagaa guurinayo, ninka markuu kaa guurinayo naftirkiisa asoon lacagtiisa aadan siina kuma guurinaayo. Marka waxay danta tegaysaa in lagu geeyo meesha xumeedoo dadka la geenayo la isku xiraayo. Marka saldhig in lagu geeyo waa ku qasbantahay, ilaa ninka xoolihiisa u baahan yahay, ilaan kiriyaa ku jirta, adiga gurigaa leedahay kuma jirin. Marka xaaladeyda waa sacab. Waxaan jeclahay inay isoo saacidaan Soomaalinaba Maxamed, meel allaala meeshay joogto inay isoo saacidaan aan ka baryi lahaa.
Imisa markaa kirada lagugu lahaa?
Kirada waxaa lacagta waxaa layga rabaa $250.
Cabdisalaan Cadaani Guuleed oo ah guddoomiyaha kaamka Yemen oo ay degan tahay Xorriyo waxa uu noo sheegay in isagu indhihiisa uu saaray hooyo carruurteeda gaajo daraaddeed biyaha sonkor ugu qasaysa.
Waxyaala la yaabka badan waxay ahayd gabadh ilmo yar u qasaysa, carruur yar u qasaysa sokor baan arkay. Aytiyadan waan soo beriyey.
Marka wax shidata
Waxay shidata markay weyday, karsata way weyday. Wallaahi waa ka naxay. Raashin baan u ururiyey markiiba. Horta gurigaan xaafaddan tago raashin baan uga soo qaaday. Deedna dhowr dumar oo ladladama waxaan uga soo gurguray raashin. Deed xaaladda kaamku waa noocaas. Haddana madaxa iyo bajoogtoona cid ka warhaysaa ma jirto. Dowladda hoosena dowladda hoose dadka ka warhay jirta, dowladda hoosena hadda waxba uma yimaadaan.
Muddo waxba dadkan looma keenin.
Waxba lama keenin.
Walaa dowlad walaa hay'ad.
Walaa dowlad walaa hay'ad. Waxba iima jiraan.
In ka badan 500 oo qoys oo halkan ku nool oo ah kaamka Yemen looguna magac daray dadkii kasoo barakacay dagaalada sokeeye ee ka socda dalkaasi Yemen ma haystaan biyo ay cabbaan iyo musqulo ay ku saxaroodaan toona.
Biyi qalaalaaba xitaa ilaa yihiin.
Xagee biyo ka doontaa?
Waxaan ka doonanaa kaamka Allah wakiilo noo dhow. Waanu la cabnaa biyaha. Hadda kuwuu shalay soo celiyey. Oo lacagtii baan ku leeyahay oo lacag fara badan baan ku leeyahay.
Kaamka dhan ma laha meel.
Kaamka dhan meel biyaa ma leh. Qasabad iyo ceeltoona.
Haykal Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in inta badan muslimiinta Itoobiya ay sanadkan ka baaqatay guudashada waajibaadka xajka. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Gudoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Aabi Mataan ayaa xujayda sanadkani tegaysa xajka ugu baaqay wixii ka sarreeya 4000 ay soo doontaan lacagtooda. Waxa uu sheegay in dad ka badan 12,000 oo qof loogu talagalay, balse habacsanaan ka jirta Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee federaalka ay keentay in 4000 oo qof keliya xajka loo ogolaado. Waxaanu bulshada ugu baaqay in muddo goban gudahooda ay ku tagaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay tagaan xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka si markaasi uu yidhi ay uga howlgalaan si lacagooda loogu celiyo.
Cidda Sacuudiga aadda ee Sacuudiga Wasaaratulxaj heshiiska la soo gasha ee huteelada soo qabata ee diyaaradaha heshiiska la gala, shirkadaha huteelada heshiiska la gala, basaska heshiiska la gala, waa xafiiska majlisacalaha ee federaalka weeye. Xafiisyada deegaamadu inay dadka soo diiwaan geliyaan kadibna ay u soo diraan xafiiska federaalka ee arrimaha islaamka. Shuruucda meesha taalaay waa shuruucda noocaasa weeye. Xajka sanadkan, sanadkii hore sanadkan oo kasii dhib. Annaga waxaa naloo soo diray warqad odhanaysa maalin heblaayo ayuu xajka diiwaangelintiisu bilaabanaysaa, waa inaad maalintaa bilowdaan qaabkaana aada u diiwaan gelisaan. Inay yidhaahdaan wax doolara oonu heli karaayo ma jiro, 4000 keliya ayaanu haynaa 12,000 oo ruuxna waa la diiwaan geliyey oo lacagtii baa laga shubay. Waxay noqotay marka 4,000 yay gaadhaysaa. Waa dhibaato ay iyagu uuni ku keeneen xujaajta oo qorshe xumayaashooda iyo qadarin la-aantooda iyo qaabxumadooda majliska federaalka ah ka timid weeye. Muslimiinta Etoobiya oo dhan baana dhibaatadaasi ay ku duldhaceene, wax deegaanka Soomaalidu uu gooni la yahay ma aha. Waxaan rabnaa marka shacabkeennu inuu ogaado xaqiiqada dhabta ah. Muslimiinta guud ahaan Etoobiya cidda la dagaalantay inay xaj waayaan, cidda sabab u ahayd inay qarsoonaato ma aha. Waa xafiiska federaalka ee arrimaha islaamka. Iyaga ayaa sabab u noqday in muslimiinta Etoobiya ay xaj waayaan. Iyaga ayaa sabab u noqday haddana muslimiinta Etoobiya inay lacagtii ka dahdo, dhibaato u keensadaan. Iyaga ayaa sabab u noqday mashaakilka iyo dhibaatada dadkaa soo gaaray. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida ihi xaqiiqada dhabtaa inay fahmaan. Annagu deegaan ahaan, ka xafiis ahaan arrimaha islaamka, wixii annaga ay xuquuq ahaan waajibkuna siinayey, ay mas-uuliyadduna siinaysay inaan qabannay laa shaka. Waxa weeye runta markaan ka hadallo, annagu waan dadaalay, aad baan u dadaalay. Inaad ogtihiin iyo kala warramahaya, xafiiska nimanka hadda fadhiya waa nimanka aqlabiyadoodii intay fadhiisteen xukunka waan ka qaadnay ay yidhaahdeen, aan lagana qaadin ilaa hadda iyagu wax maamulaya weeye, wax maamulaya weeye. Marka siday rabaan bay isaga dhaqmi, cid la hadli kartaana ma jirto, cid dowladda wax ka qabanaysaana ma jirto. Xaqiiqada dhabtaa markaan iyagoo shacabkii ku ciyaaraya oo la wada arko oo shacabkii ku ciyaaraya yaan cid la hadlaysaa ay jirin. Marka annagu maxaan ka qaban karaa meeshay dowladdii waxba ka qaban la'dahay?
Daxkiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.